Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waaطiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih, tafuuzuu watuflixuu fi اdunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimka ah ee waaqican maanta aynu ku nool nahay ku nool, aqoon badanna aanu lahayn diinta islaamka iyo waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi sida xaalku uu noqonayo iyo isbedelada taariikheed ee adduunyada dusheeda ka dhacaya, ama qofka aqoon u leh laakiin iimaankiisa iyo yaqiintiisu ay daciifka tahay, waxaa ku dhacaya inuu quusto oo u maleeyo muslimiintu sidan ay yihiin un weligood inay ahaanayaan, oo dulligan iyo taagdarradan ay ku noolaanayaan. Markuu arko awoodda adduunye ee gaaladu ay leeyihiin iyo dacfiga iyo taagdarrada iyo kala daadsanaanta muslimiinta haysata iyo makriga iyo shirqoolka ay ku wadaan dadka muslimiinta ah, xadhig maleega iyo hagardaamooyinka ay la daba socdaan. Arrinta noocaasiina maaha arrin saxa marka la saaro miisaanka nusuusta min alaayaati walaxaadiid, aayaadka qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lagu miisaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu u nusraynayo o u hiilinayo dadka mu'miniinta ah ee sifaad iyo tilmaamo gaara laga helo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday diintiisa inuu ka sarraysiinayo diimaha oo dhan, bilxujati waalburhaan wa bisayfi waasinaan. Ilaahay xujo iyo daliilu kaga sarraysiinayo oo mar walba ay tahay diinta xaqnimadeedu ay muuqato, ee adilada sharciga iyo ta caqliga iyo ta fitriga ayba ay muujinayso. Seef iyo waranna Ilaahay inuu kaga sarraysiinaayo. Ilaahay wuxuu uhi: yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah. Waa gaalada, waxay isku dayayaan inay afuufaan, ay baktiyaan nuurka Ilaahay oo ah diin lislaam. Waa qof cadceedda ama laambadaha isla afuuf ku bakti, waxaasi wax suurtoobaya maaha. Waya'ba allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna subxaana wa tacaala nuurkiisa inuu dhammaystiro mooyaane wax kale ma ogola, walow kuwa gaalada ahi ha karaahiyeystaan oo arrinkaa ha dhibsadaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Ilaahay waa ka rasuulkiisa la soo diray diintan xaqa ah, hanuunka oo ah cilmiga naaficee waxtarka leh, iyo diinulxaq oo ah camalka saalix ee towxiidka iyo ikhlaaska ku dhisan, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco lagu daydo. Liyudhirahu cala addiini kulih. Ilaahay subxaana wa tacaala diimaha oo dhan ayuu ka sarraysiinayaa diinta Nebi Maxamed uu soo dhiibay, walow mushrikiintu ha karaahiyeystaan, ha dhibsadaan arrinkaa, ha isku dayaan inay hor istaagaan oo ay la dagaalamaan. Waxay isku dayeen inay islaamka gurigiisa ku dilaan, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisaasi oofiyey oo caalamka o dhan diinulislaam gaadhsiiyey. Waa taa maanta sanad walba kumanaan qof oo gaalo ahi ay ku islaamayaan Maraykan iyo Yurub, oo daraasaadka iyagu ay sameeyeen ay tilmaamayaan diinta islaamku inay tahay diinta ugu faafitaanka badan, dadka ugu badanina ay galaan, dadka diinulislaam galana ay noqdaan dadka dhaqankoodu uu ugu wanaagsan yahay. Daraasaad hore ilaa 2015-kii Faransiiska oo ka mida dowladaha islaamka aadka u neceb Waxay sheegeen 3600 oo dad ahi ama Faransiis ahi inay diinulislaam galaan. Dadka ugu wanaagsan ee jaraa'imta iyo faldembiyeedka iyo dhaqan xumada ka badbaaday ee ka fogaadana ay noqdaan. Daraasaadka ay sameeyeen maraakiista islaamiga ahina waxay tilmaamayaan dadka soo islaamaa inay taa aada uga badan yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, shirqoolka ay dadka muslimiinta ku wadaan iyo hagardaamaynta ay isleeyihiin diinulislaam hagardaameeya Ilaahay kama qarsoona. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Shirqool iyo xadhig maleeg iyo hagardaamo ayay intaa wadaan. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala kama awood iyo xeelad roonaan karaan. Walow ha noqdo shirqoolkoodu iyo xadhig maleegoodu iyo hagardaamadoodu mid inta ay laxaad iyo awood ka leedahay buuraha suulin karta oo baabiin karta, laakiin diinulislaam ma suulin karto mana baabiin karto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday dadka muslimiinta inuu u nusrayn doono, diintoodana makansiin doono, baqahana Ilaahay inuu ugu bedeli doono nabadgelyo. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu aayaddaa fasirayo wuxuu tilmaamay Ilaahay wacdigiisaas iyo ballanqaadkiisaasi wax badanoo ka midii inay xaqiiqoobeen intii uu noolaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Sidaasoo kale in marba tamkiinka makansiinta diinta iyo sarraysiinta muslimiintu ay soo kordhaysay. Waxaase nusuusta iyo adilada ka muuqata wacdigaasi mid hore u xaqiiqoobo sidaa ku dhammaaday inaanu ahayn, ee ilaa qiyaami saaca ballanqaad taagan uu yahay. Waxaa arrinta aada u muujinaysa axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa dadka muslimiinta ahi markay la yimaadaan shuruudda nasriga iyo cisaynta iyo karaamaynta Rabbi in xukumkoodu dhulkoo dhan u gaadhi doono. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya liya minha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhulka ii soo ururiyey oo khariidadaa kubadda ah ee qofku miiskiisa uu dul saaroo kale iiga dhigay, ilaa aan arkay qorax ka soo bax ilaa qorax ka dhac. Ummaddayda mulkigeeda iyo xukumkeeduna wuxuu gaadhi doonaa intaa lay tusay. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen, sida Nawawi oo kale raximahullah, islaamku wuxuu u faafay bari iyo galbeed si aanu ugu faafin waqooyi iyo koonfur. Ahlucilmiga qaarna waxay leeyihin mar haddii dhulkii la soo ururiyey oo nebigu barigiisi iyo galbeedkiisii uu arkay, inta kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu arkay, oo macnaha xadiidku waxa weeye xukumka islaamku wuxuu gaadhi doonaa dhulka oo dhan. Welina taasi may dhicin, waa wacdi iyo ballanqaad rabbaaniya oo weli inoo taagan oo aynu sugayno. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cumar: kunnaa cinda rasuuli illaahi naktub, rasuulka Ilaahay baanu hareero joognay annagoo axaadiidta nebigu uu sheegayo qorayna. Fasu'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayu lmadiinatayni tuftaxu awala. Rasuulka su'aal baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi labada magaalo ee rasuulka Ilaahay oo aada noo sheegtay muslimiintu inay qabsan doonaan teebay hor qabsanayaan? Aqustantiiniya am Ruumiya? Ma Qustantiiniyay hor qabsanayaan mise Roomay hor qabsanayaan? Oo Ruumiya waa Roma, caasimatu Itaaliya, caasimadda Talyaaniga, se Mucjam Albuldaan ku qoran ee uu ku macneeyey xadiidka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: madiinatu Hiraqla tuftaxu awala.
Magaalada Hiraqla waa halkuu fadhiyey boqorkii reer Ruum, caasimadda Ruum ayay muslimiintu hor qabsanayaan oo Turkiga markaasi ku taallay. Wacdigaasi iyo ballanqaadkaasi uu nebigu waxyiga ku ogaaday saasuu xaqiiqoobay. Goorma ayuu xaqiiqooba u dhacay? Markii hadalkaa nebiga 8 qarni ay ka soo wareegeen ayaa qaa'idkii muslimka ahaa ee Cuthmaaniga ahaa ee Moxamed Alfaatix lo odhan jiray magaalada u qabsaday. Roome may soo marin taariikhda muslimiintu weli inay qabsadeen. Waa wacdi iyo ballanqaad aynu sugayno, aynu rumaysannahay oo inoo laaban. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu waannahaar. Diintani waxay gaadhi doontaa habeen iyo maalini halkay gaadhaan, manaa halkay qoraxdu ka soo baxday iyo halka ay ka dhacdo. Walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabar ila adkhalahu hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu bihi alislaam wadullan yudilu allahu bihi alkufr. Rawaahu Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan islaamka meel walba wuu gaadhsiin doonaa, guri walba way geli doontaa, guri dhoobo ka samaysan iyo guri saan ka samaysan oo buscawla intaba waa geli doontaa. Waxay ku geli doontaa diintani guri walba cizayn Ilaahay dadka qaarkood uu cizeeyo iyo dullayn Ilaahay dadka qaarkood uu dulleeyo. Waxaa la cizaynayaa islaamka iyo ehelkiisa, waxaana la dulaynayaa kufriga iyo ehelkiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, cidduu doonuu cizeeyaa oo Ilaahay karaamiya sharafu u yeela, cidduu doonana wuu dulleeyaa. Cizadana Ilaahay baa leh, walilaahi alcizatu jamiica. Ilaahayna subxaana wa tacaala cizada wuxuu ku bixiyaa biddiini waaliimaan. Ilaahay kuma bixiyo midab iyo nasab iyo maal iyo xoog iyo tiro. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ummaddan qeybteedii horena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku cizeeyey oo Ilaahay cadowgooda uu ugaga hiiliyey oo ay noqdeen kuwo ummadaha oo dhami ay ka haybadaystaan bihada addiin. Qaala Cumaru radia allahu canhu kama rawa alxaakim: naxnu qowmun acazana allahu bihada addiin, famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana allah. Annagu waa markuu ku sii socday Baytulmaqdis suu u istilaamu ula wareego furayaasheeda, ayaa Cumar radia allahu canhu isagoo lugaynaya oo labada kaboodba midba garab gashaday ayuu il dhooqaa soo dhex maray. Markaasaa Abu Cubayda uu ku yidhi: amiirkii muuminiintaa tahaye, sidan inaad yeesho waa laga fiican yahi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: annaga Ilaahay diinta islaamku nagu ciseeyey oo sharaf iyo karaamo iyo sarrayn iyo hoggaamin Ilaahay noogu yeelay. Haddaanu cizada iyo sharafta wax kale ku raadinno, maro la xidho iyo kab la gashado iyo cunto la cuno iyo wax la mido arrimaha adduunyada ka mida, oo aanu diintayada ku dhaqankeeda iyo ku dhaqeeda ka tagno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna dullaynaya. Xaqiiqadu waa intaa Cumar uu sheegay, nusuustii adiladuna intaasay tilmaantay. Muslimiintu inay caalamka ka taliyaan oo diinta islaamkuna guri walba ay gashaa waxay ku imanaysaa inay soo noqoto hoggaamintii muslimiintu oo alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa dhulka inay dib ugu soo noqoto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa wuu sheegay. Wuxuuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: takunu alkhilaafatu fiikum ma shaaa allahu an takuun, uma yarfacuha allah ida shaaa an yarfacaha. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam idin dhex joogaya oo casru nubuwa ayaad ku jiraysaan inta Ilaahay uu doono inaad ku jirtaan. Ilaahay markuu doonana meeshuu ka saarayaa oo rasuulkiibuu oofsanaya. Uma takunu khilaafatu calaa minhaaji nubuwa. Waxaa Nebi Maxamed ku xigi doonta khilaafo iyo hogaamin waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku socota. Uma yarfacuha allahu idaa shaa an yarfacahaa. Kadib Ilaahay markuu doono inuu meesha ka saaro iyadana meesha ka saaraya.
Uma yakunu mulkun caadun uma yarfacuha Allah ida shaaa an yarfacaha. Waxaa khilaafatu nubuwa, alkhilaafa araashida, waxaa ku xigi doonta xukum dhexaltooye ah oo dadka aada u cadaadiya. Ilaahay intuu doonaa buu jirayaa kaasi, markuu Ilaahay doonana meesha waa ka saaraya. Uma yakunu mulkun jabriyun fayakunu ma shaa allahu an yakuun uma yarfacuha Allah ida shaa an yarfacaha. Kadibna waxaa iman doonto, ku xigi doonta iyaduna boqortooyo si adag oo diktaatoriyad ah iyo cadaadin iyo caburin dadka u maamusha. Inta Ilaahay uu doonaa bay jiri doontaa, Ilaahay markuu doono meesha uu ka saari doonaa. Uma takunu khilaafat calaa minhaaji nubuwa uma sakat. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gebagabeeyey intaaba inay ka dambayn doonto khilaafo iyo dad muslimiinta diinta ku hogaamiya, waddadii Nebi Maxamed calayhi afdalu asalaatu watasliim haya. Waxna kama dambaysiine nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu aamusay. Bal Nebi Maxamed wuxuu bixiyey bishaara cadiima oo qofka muslimkee wakhtigan oo kale nool dawo uga noqonaysa quusashada iyo dulliga iyo dacfiga muslimiinta saaran, inuu u hoggaansamo, isu dhiibo, kuna kalifaysa inuu ka shaqeeyo asbaabtii bishaaradaasi ay ku iman lahayd ee ku xaqiiqoobi lahayd. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, se Ubaya ibnu Kacab uu ka wariyay, walxadiidu fii musnad imaami Axmed: bashir hadihi alumma biاsana waaddiini walrifca walnasri waltamkiini fi lard. Ummaddan waxaad ugu bushaaraysaa Ilaahay inuu cizeeyo, diin ugu bushaaree inay dhexdooda ku faafto, diintu dhexdooda ay ku quweysato. Waxaad ugu bushaaraysaa sarrayn ummadaha xisiyan wa macnawiyan, maadiyan wa macnawiyan ay uga sarreeyaan. Waxaad ugu bushaaraysaa atamkiina fi lard, in dhulka Ilaahay iyaga uu makansiiyo, Rabbi subxaana wa tacaala u dhiibo. Dad fara badani markay nusuusta akhriyaan waxay u qaadanayaan waxa ay sheegaysaa inuu yahay wax hore u dhacay oo dhammaado laga faaruqay oo dibna aanu soo noqon ahayn, ummaddanna xaaladda ay ku jirta un qiyaamuhu ugu dhacayo. Xaqiiqaduna saasi maaha sida nusuusta iyo adiladu ay tilmaamayso. Ilaahay ballanqaadkiisa wax ka midii horuu xaqiiqoobay, kuwo weli aan dhicin oo la sugayaana waa jiraan. Nasalu allaha subxaanahu wa tacaala an yansura hadihi alumma wa an yucizaha wayarfacaha wa an yumakinaha min alard. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ballanqaadka rabbaaniga ah Ilaahayna subxaana wa tacaala wacdigiisu waa xaq, mana baajiyo. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Qowlkiisuna waa sidqi, waa run, beenna ma noqdo. Waman asdaqu min Allahi qiila. Qofka muslimka ahi waa inuu yaqiinsado oo iimaan iyo rumayn qalbigiisa gasho waa inuu noqdo. Arrinka labaad wuxuu yahay Ilaahay ummadda nasri iyo sarrayn, cize iyo sharaf dhulka inuu u dhiibayo hoggaaminta ummadaha waa u ballan qaaday. Laakiin jacala allahu likulli shayin sababa, Ilaahay shay walbaa sabab buu yeelaa. Ilaahay baa dadka inuu arsaaqayo ballan qaaday. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Haddana lama odrhan iska fadhiya oo guryihiinna iska dhex fadhiya bilaa camal oo risqiga halkaasi ku suga. Arsaaqadda Ilaahay u ballan qaaday helitaankeeda asbaab buu Ilaahay u yeelay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Socda dhulka oo shaqo taga oo tabcada, Ilaahay arsaaqdiisa xalaashaana cuna. Qaala allahu tacaala fii yowmi aljumuca: faida qudiyat الsalaatu faintashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah. Salaada marka la dhammeeyo dhulka Ilaahay u kala kaca, shaqo taga oo Ilaahay fadligiisa iyo arsaaqdiisa xalaashaa raadsada. Markaa shayga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ballan qaadaa Diidi mayso inuu asbaab u yeelo, ilaa asbaabtaa lala yimaadana ila shardi bay u tahay ballanqaadka Ilaahaye, shaygii Ilaahay u ballanqaaday la heli maayo. Nasriga iyo cizada iyo sharafta, karaamada iyo hogaaminta ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala asbaab buu u yeelay, Ilahay kitaabkiisa ku cadday. Qofka ummadda ku idhaahda idinkoo xaaladiinan ku jira ayay ballanqaadada Ilaahay iska xaqiiqoobayaan, run umuu sheegin, qowlkii Ilahay iyo qowlkii rasuulkana uma sheegin. Waana qof lugoynaya oo ummadda aan runta u sheegahayn, wanaagna aan la doonahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xidhay ummaddani nasriga iyo guusha, sarraynta iyo cizada inay hesho, in ummaddani diinta ay ku toosnaato rumayn, barasho, ku dhaqan iyo ku dhiqis iyo ku maamul. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walayansurana allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu الsalaa waaatow الzakaah waamaruu bilmacruufi wanahw can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u nusraynaya oo u gargaarayaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku toosnaada ee ku dhaqma. Ilaahayna waa mid qawi oo cidina aanay ka awood badnayn, waana casiiz Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kuwee kuwaas Ilaahay u nusraynayaa ee marka hore iyagu Ilaahay u nusraynaya? Waa kuwa Ilaahay dhulka markuu u dhiibo salaada oogaya. Salaaddu sidee ku tahay muslimiinta dhexdooda? Dowladoodu say salaadda u ogaan, dadkoodu se say salaadda u ogaan. Sekada bixinaya, wanaagga faraya, wanaag kaste oo Ilaahay diintiisa ka shaqaynaya o u shaqaynaya, xumaantana la dagaalamaya oo munkarka suulinaya, mid walba inta awooddiisu ay tahay. Cidhibta dambena Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay inuu isku waajibiyey u nusraynta mu'miniinta, almu'miniin aladiina xaqaqu liimaan. Iimaankuna qowl iyo camal iyo caqiido intaba waa leeyi. Inta muslimiinta iimaankooda ka dhiman, cizadooda iyo sharaftooda, nasriga iyo tamkiinkii Ilaahay uu siin lahaa way ka dhinaanaysaa. Waxaa kaloo Ilahay uhi: in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Waxaa kaloo Ilahay uhi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Kuwa Ilaahay ballanqaadada aynu horena u sheegnay uu siiyey waayo yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, waa kuwa tawxiidka xaqiijiya. Shirki Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa lagu heli maayo. Waa shayga ummadda dullaynaya ee ummadda cadowgeeda u jebinaya. Manaha qofka muslimkii inuu yidhaahdo si kasta oo muslimiinta khalad uugu dhex jiro iyo gaabin diintooda ku dhaqankeedii ay ka gaabiyeen, miyaanu cadowgoodu ka shar badnayn? Cumar ibnu Khadaab baa radia allahu canhu wuxuu yidhi: ha odhanina caduwunaa sharun mina, cadowgayaga ayaa naga shar badan. Macaasidiinna iyo khaladka iyo gafka aad gashaan baa cadowgiina idinkaga daran buu yidhi. Waayo dadka muslimiinta ah laguma jebiyo in laga tiro iyo taati ka badan yahay. Waxaa qura ee ugu daran, shayga ugu daran ee sabab u noqda inay jabaan waa camalkooda oo jebiya. Maxaad u malaynaysaa haddii saxaabatu rasuulillaah maalinkii Xunayn ay u jabeen quruur galay qaarkood, iscajabin tirada badane ciidanka islaamka ee 12,000 ee meesha maraya markay arkeen? Wa yowma xunaynin ida acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shaya. Oo tawakulkoodii qaar baa tawakulkoodii dacfi yaro galay, tala saaradka ahayd Ilahay inay tala saartaan oo awooddoodii iyo tiradooda aanay isku hadlayn. Haddii muslimiinta caqiidadooda nuqsaan intaa ka badan ee ay gasho, maxaad umalaynaysaa? Haddii yowma Uxud amar nebi oo la khilaafay uu sabab u noqday jabka qur-aanka lagu xusay taariikhdana ku xardhan, maxaad u malaynaysaa macaasida iyo dembiyada intaa ka badan? Addoonkii Ilah, haddaad doonayso cizada iyo sharaftu inay muslimiinta usoo noqoto Oo dacfiga iyo dulliga maanta ay ku sugan yihiin ay ka baxaan. Unsur ilmuslimiina biistiqaamati nafsik. Muslimiinta waxaad marka koobaad ugu hiilisaa inaad adigu toosnaato ood iimaankaaga xoojiso iyo camalka saalixa iyo diinta Ilaahay ku dhaqankeeda iyo ku toosnaanteeda, iyo inaad ciddaad u talisana diinta Ilaahay aad ugu talisaad ku hogaamiso. Waanixkum baynahum bima anzala Allah, gurigaaga laga bilaabo, waad noqoto mid dadka jooga wanaagga fariyo xumaanta ka reebaya, munkarka uu suldada iyo awoodda u leeyahayna ee gurigiisa ka jira gacan ku suulinaya. Waa inaad noqoto mid diinta islaamka faafitaankeeda iyo dadka muslimiinta ahi siday diintooda ugu soo noqon lahaayeen ee iimaankooda u xoojin lahaayeen, aqoonta diineedna ay kor ugu qaadi lahaayeen iyo ku dhaqanka diinulislaam qof ka shaqaynaya waa inaad noqoto. Ma arrin ay ku filan yihiin koox yar oo wadaadda ah oo iyagoo arrintaa gooni ummadda dhinac ugala baxda. Taa waa la tijaabiyey, natiijadeedana waynu aragnay. Waxay noqotay inay dadka muslimiinta un dib ugu soo noqdaan oo intay gaalnimo ku xukumaan dabeetana birta ay ka aslaan, oo dadkii muslimiinta ahaa iyo cadowgii, kuwii muslimiinta ahaa dhibkoodu ku dhaco, cadowgiiba dhibkooda aan waxba ka gaadhinba. Waxaan magaalada Hargeysa dhexdeeda anuu kula kulmay nin le dadkani waa gaalo masaajidada aan ku tukanahayn. Waxaan weydiiyey alqaacidadan le Maraykankiiyo baan la dagaalamayna, maxaad ka aaminsan tahay? Wuxuu yidhi aad bay u khaldayin. Maxay ku khaldayin baan ku udhi. Iyagoo gaaladii dhex joogay gaalo fog doonanayaan buuhi. Gaaladu le way dhex joogaan waa dadka muslimiinta ah. Kuwan inay ka bilaabaan bay ahayd buuhi, intay doolaalo tegayaane Maraykan guryihiisa dhaadheer ay qarxinayaan. Saasay natiijadu noqotay. Arrintan islaamka in kor loo qaado, cizadii iyo sharaftii loo soo celiyaa waa waajib dadka oo dhan u yaal, madaxdu u yaallaa iyo dowladaha, culimadu u yaallaa, ganacsatada iyo maalqabeenku u yaallaa, odayaasha iyo waxgaradku u yaallaa, dhalinyartu u yaallaa, ragga iyo dumarka ayuu u yaallaa. Waa camal jamaaci oo dadka muslimiinta oo dhan waajib saarana, isagoo qofku naftiisa ka bilaabaya. Innaga ayaa cizada iyo sharafta biidni illaahi soo ceshan karna haddii waddadaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo tilmaamay aynu maro. Maanta waxaad mooddaa marka laga hadlo waxay muslimiintu nasriga ku helayaan dad fara badan inay dhibsanayaan. Marka la war dadka muslimiinta ahi maadiyan wa macnawiyan ha isu dhisaan, oo diiniyanna ha isu dhisaan, maadiyanna ha isu dhisaan, oo cadowgoodu wuxuu kaga baqda ha samaystaan. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala waacidduu lahu ma istatactum min quwa. Wax cadowgu uu ka mildhaabo uu ka baqo u diyaarsada buu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Marka la yidhaahdo war intaa taa la gaadhayo idinkoo ducaafo waxba aan iska celin karin, cadowga ha isku carinina, caamatu nnaas intaan la gaadhinba kuwo wadaadda iyo culimo sheeganaya ayuu hadalkaasi dhibaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.